Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhowr jiha kaga dhaqaaqay Booco oo ka mid ah goobaha gacanta ugu jira kooxda Shabaab, iyo saraakiil ku biiray howlgalkii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka wadeen deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaaga asxaabtaada baraha bulshada u share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa maanta waxaa bilaabay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo waayihii ugu dambeeyey fadhigoodu ahaa Jicibow iyo Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa hadda si rasmi ah kaga tallaabay Jicibow, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca Booco oo markaasi gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Booco waa mid ka mid a markaasi fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leedahay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Waxay qiyaastii 40 kilomitir dhinaca koonfureed ay kaga beegan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ilaa iyo dhowr jaha oo kala duwan ayay kaga dhaqaaqeen xoreynta deegaankaas iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee dhaca markaasi jiinka webiga Shabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhaqaaqay dhinaca Jicibow iyo Beere Yabaal oo markaasi soo xiga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo kale ayaa ka dhaqaaqay Halgan iyo sidoo kaleeto qaybo kale oo markaasi iyagana ku teedsan laamiga. Ujeedku wuxuu yahay in ay dhammaantood u dhaqaaqeen Booco iyo sidoo kaleeto deegaanada kale oo ay gacanta ugu jirta kooxda Shabaab. Booco waa mid ka mid ah saldhigyada markaasi kooxda Shabaab ay ku leedahay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo markaasi dabcan la aaminsan yahay waayihii ugu dambeeyey in ay ka soo abaabulayeen weerarada iyo howlgallada markaasi ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay dhaqdhaqaaqa xoogan iyo howlgallo ka dhan ah kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya ay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa kusoo biiray saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Barre oo markaasi xilal kala duwan horay uga soo qabtay guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waayihii ugu dambeeyena door wanaagsan ka soo qaatay dagaaladii ka dhanka ah ee kooxda Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan. Waxaa howlgalkan horay u hogaaminayay deegaanada jiinka webiga Shabeelle, isla markaana in muddo ah geedjiif iyo carajiif u ahaa oo door wanaagsan ka qaatay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, oo markaasi iyagu waayihii ugu dambeeyaba deegaano hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buluburde ka waday abaabulka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Sidoo kaleeto waxay halkaasi markaasi ujeedkoodu uu ahaa oo ay awoodda isugu geeyeen sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Muddadii howlgalladu ay socdeen, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa markaasi waxa ay dagaallo kookooban ay ku galeen deegaano uu ka mid yahay Jicibow iyo Beer oo gacanta ugu jiray kooxda Shabaab. Waxay dagaaladaasi oo geystay khasaare kala duwan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada Jicibow iyo deegaano kale oo hoos yimaado degmada Buluburde gobolka Hiiraan, isla markaana dhaca deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Horey deegaanadaas waxaa gacanta ugu hayay kooxda Shabaab. Waxaa la xasuustaa in sanadkii tegey dagaalo qaraar halkaasi ay ka dhaceen, iyadoo dagaaladaasi u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo deegaanka. Waxaa ugu suurta gashay ciidamada dowladdu inay u Booco iyo sidoo kaleeto kale ee hoos yimaada markaasi degmooyinka Beledweyne, Buloburde iyo Halgan oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada, isla markaana ujeedku uu yahay in Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada jiinka webiga Shabeelle, kadibna ay u tallaabi doonaan dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan oo ah markaasi meelaha ugu waaweyn oo ay Shabaab gacantii ku hayaan ama ay ku leeyihiin saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda. Waxaana ka mid ah Buqda iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Ceel Cali ay ka mid tahay.